Gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, Mudane Abshir Aadan Feero, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay xaaladda dalka uu marayo, isagoo fariin adag iyo dhiirigelin u diray shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka. Mudane Abshir Aadan Feero ayaa war-saxaafadeedkiisa ku bilaabay: Dalka waxa uu marayaa meel halis ah haddii ay noqon lahayd mid siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amniba. Waxaa cad in dagaalkii lagu qaaday kooxda Al-Shabaab, kaasoo aan laga gaarin guulo la taaban karo, balse aan ku weynay geesiyaal dalkooda iyo dadkooda u shahiiday, iyadoo su'aal ku gadaaman yihiin geeridooda in laga jawaabana mudan. Waxaana ayaan darro ah iyadoo lagu guda jiro sanadka 2024-ka in meelo badan oo dalka ka mid ah ay ka socdaan dagaal qabiil. Mudane Abshir Aadan Feero ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada colaadaha sokeeye ee ka socda gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Gedo. Waxaana uu yidhi waa ay awoodaan inay wax ka qabtaan haddii ay dadaalkeeda la imaan lahaayeen. Mar uu ka hadlayay Mudane Abshir Aadan Feero xaaladda dhaqaale ee dalku uu ku sugan yahay, waxa uu sheegay in dadka ay u qaybsameen labo: in yar oo xoolihii dowladda ku nool dabaqad sarena ku fuushay, iyo kuwo aan awoodin waxay afka gashtaan. Dowladda federaalka ayuu Mudane Abshir Aadan Feero ku tilmaamay in deeqaha ay hesho ay u adeegsadaan dano guracan. Mudane Abshir Aadan Feero oo sii wata hadalkiisa ayaa fariin wacyigelin ah u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo leh: waxaad moodaa garasho xumo ama aaminaad fikirkii isticmaarka salka ku leh inay nagu qasbayso in aan wax qabsan weyno kana doorbidnay gacan hoorsi shisheeye. Laysma weydiin sidii gaajada iyo faqriga looga bixi lahaa, intii tabar iyo talo meel la isugu geeyo loo istaagi lahaa sidii wax loo qabsan lahaa. Gacan walba oo lagu siiyo marnaba kuma deeqayso, wixii aad u dhididaan ayaad ku dhargeysaan. Kalsoonida iyo aaminaadda naftaada ayaa ah furaha guusha, taas ayaana ah fariinta aan farayo bulshadeeda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Mudane Abshir Aadan Feero. Aan u soo wada jeesano danta dadka iyo dalka, iskana ilowno indhahaan u taageyno dalalka shisheeye. Guntiga waa inaan u xiranno wax soo saarka dalkeenna si aan gacan hoorsiga uga baxno. Wadajir iyo midnimo ayaa guusha horseed u ah Soomaaliyey. Haddii aan la imaan taasna, halka aan fadhina maanta ka istaagi mayno. Waxaan baaqiga kusoo gabagabeynayaa: dowladdu waa inay maqashaa baahida dadkeeda iyo dalkeeda, bulshaduna waa inay raadsadaan xuquuqda dowladdu ay ku leeyihiin. Ma ahan inaad ku dhoortaan dowladdu iyadoo ku guuldareysatay inay daboosho baahidiina. Waa in anagoo isku duuban cod dheer ku dhahno: dulqaadkii waa naga dhammaaday, ama waxqabad la imaada ama waqtiga ha ka lumina shacabka duruufeysan ee kuraasta banneeya. Taas waa mid xaq loo leeyahay. Mudane Abshir Aadan Feero ayaa kusoo gabagabeeyey baaqiisa inuusan marnaba ka daaleyn u adeegista shacabkiisa ku sugan marxaladda adag, uuna mar waliba la qaybsanayo duruufaha ay ku sugan yihiin. Xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka ee aan hoggaanka u ahay mar waliba waxa uu diyaar u yahay sidii Soomaaliya halka ay taalo maanta meel ka fiican u horseedi lahaa, shacabkuna yahay kan laga rabo inay kala doortaan kan cunaya iyo kan u diirnaxaya. Mustaqbal iyo baraaro wanaagsan ayaa noo muuqda haddaan nahay xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, waase haddii laga faa'iidaysto talada iyo hoggaankayga, ayuu kusoo gabagabeeyey baaqiisa Mudane Abshir Aadan Feero, hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.